Wanaag horumar taama iyo tacliin iyo aqoon bay ku taagantee. Tiirkii Puntland aan ku tiirsanay, federaalku waynoo tilaashay oo taladeed heshaye. Tiirkii Puntland aan ku tiirsanay, federaalku waynoo tilaashay oo taladeed heshaye. Talo waa midii, waa tii Ilaah nagu toosiyo noo tilmaamaye ku tanaadnaye. Talo waa midii, waa tii Ilaah nagu toosiyo noo tilmaamaye ku tanaadnaye. Puntland talada siihay, utur shacabka oo idil, ka ilaali tuugada, kuwa qaraxa tuuriyo iyo maatalaayaha. Puntland talada siihay, utur shacabka oo idil, ka ilaali tuugada, kuwa qaraxa tuuriyo iyo maatalaayaha. Taariikh weeye aan harin, tilabadii Agoostana maalintaad ku taliseen, tacabkeedii guratee, muddo badan ku taabteen. Taariikh weeye aan harin, tilabadii Agoostana maalintaad ku taliseen, tacabkeedii guratee, muddo badan ku taabteen. Talo waa midii, waa tii Ilaah nagu toosiyo noo tilmaamaye ku tanaadnaye. Talo waa midii, waa tii Ilaah nagu toosiyo noo tilmaamaye ku tanaadnaye. Nagu toosiyo noo tilmaamaye ku tanaadnaye. Nagu toosiyo noo tilmaamaye ku tanaadnaye.
Dadkiinan qaayaha iyo sharafta lahu, kusoo dhowaada xafladdii 17 guuradii aasaaskii dowladda Puntland. Waa ciid, waxaan dhammaanteeda leeyahay ciid wanaagsan. Waxay ciid u tahay Puntland bay ciid u tahay, waxay ciid u tahay Soomaaliya ciid u tahay, waxay ciid u tahay ciddii nabadda jecel ayay ciid u tahay. Caawa waxyaabaha aynu theme-ka ka dhiganayna ama waxa kala yidhaha kudhegga waxa weeye waa nabadda. Ciddii nabad haysata ayaa guulaysan karta, ciddii nabad haysata ayaa horumar gaari karta, ciddii nabad haysata ayaa wax noqon karta. Cidaan nabad lahayn, meelaan nabadi ka jirin, waa meelaan waxba ka jirin.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Marka walaalayaal, waxaan idiin salaamaya marka hore. Marka xigana waxaan idinku mahad celinayaa xafladda maanta aad nagala soo qayb gasheen aan ugu talagalnay sanad guuradii aasaaskii maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay sanad guurada ka sokow in maanta aan fursad u helnay xafladdeena inaynu ku qabsano xarun aynu innaga leenahay Soomaali ahaan, meel anagu aynu leenahay oo aan xor u nahay inaan maanta aynu fursadda helnay. Waana markii ugu horreysana maa xaqiiqdii, waa fursaddii labaad ee dad Soomaalida Finland joogtay heleen xarun noocan oo kale ah ee howlahooda ku qabsadaan. Xaruntan naga horreysa waa xaruntan ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Kanava ay qabteen 10 sano ka hor, ilaa haddana ay hayaan maamulaan. Waa xaruntii labaad ee kusoo biirtay shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan Finland. Waa meel aan rajeynayno siday Kanava ay Soomaalidu ay uga faa'iidaysatay, halkan looga faa'iidaysan doono hadduu leeyahay. Marka aadaan u faraxsanahay, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada. Waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa waqti fiican ku qaadataan halkan. Xaruntan waa xarun Soomaalidu waddanka degan ay leedahay wey. Waa idiin furan tahay, waxyaaba badan baynu ku qabsan doonaa. Carruurta ayaa wax lagu barayaa, hooyooyinka ayaa halkan wax loogu sameynaya programma ay mataqaana faa'iido u ah. Waxaan ku samaysanaynaa meel dhalinyarada iyo ciyaalka wax lagu baro sida farshaxanka, timo jarista. Halkan waxaan ku samaysanaynaa meel kafeega iyo golooyinka gabdhaha si isku xiran karaan. Marka si dumarka annaga aan siin ahmiyadda weyn hadduu leeyahay. Marka kusoo dhawaada xafladana way.
Dadka waxaan u rajeynayaa in si fiican xafladdan uga soo qayb galaan. Wixii aan sheegi lahaa dad kaloo iga dambeeya sheegi doona haddii la yidhaahdo. Waxaa insha Allah aan rajeynaya mar kaleeto oo kasoo wici doona dalkii Puntland oo aan filaya inay yihiin heer wasiir, hadduusan madaxweynuhu soo hadlin, inay iyagu naftooda siin doonaan warbixinta iyo meesha ay xaalad marayso. Marka Ilaahay sanadkan sanadkiisa waxaan rajeynayaa in barwaaqo iyo bashbash kulli ku gaadhaan Puntland iyo Soomaaliyana ay hore u marto. Waad mahadsantihiin.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan doonayaa inaan mahad gaara u celiyo gabdhaha jaaliyadda reer Puntland ee Finland iyo guddigii howshaan soo qabanqaabiyey iyo sidoo kale dalladda ururada Puntland ee Finland iyo ururka Jubbaland ee Finland, Jubbaland Community ee Finland, oo xafladdan aynu isugu nimid inaynu u dabaaldegno 17 guurada curashada dowladda Puntland ee Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, awoowayaasheenii hore waxay dhashoodii dadka ay mas'uulka ka yihiin ku oran jireen: "Macaan nabad baa leh oo naruuro samaa leh." Dowladda Puntland ee Soomaaliya 17kii sano ay jirtay iyo toddobadii sanood ee ka horreeyey ee la oran jiray North Eastern Soomaaliya, intuu burburka dhacay, jiritaankeedu wuxuu ku salaysnaa oo lafdhabar u ahaa waa nabad. Eebbe ka sokow, nabaddaas yaa leh mahaddeeda? Eebbe ka sokow, nabaddaas mahaddeeda waxaa iska leh isimada reer Puntland. Eebbe ka sokow, nabaddaas mahaddeeda waxaa leh ciidamada ammaanka reer Puntland. Eebbe ka sokow, nabaddaas waxaa mahaddeeda leh haweenka, culimada iyo waxgaradka reer Puntland. Eebbe ka sokow, nabaddaas ammaanteeda mahaddeeda waxaa iska leh haweenka reer Puntland. Eebbe ka sokow, waxaa nabaddaas mahaddeeda leh qurba joogta reer Puntland oo inagu ka midnahay. Eebbe ka sokow, waxaa nabaddaas mahaddeeda leh dadkii faraha badnaa ee u soo barakacay ee Soomaaliyeed, cid walba Soomaaliyeed isugu jirta u soo barakacay deegaanada Puntland oo nabad, naruuro iyo nasteexo intaba halkaas ku helay oo nolol ka samaystay. Mudanayaal iyo marwooyin, sidii uu xiriiryaha barnaamijka noogu sheegay Maxamed Xasan Alto, kob aan nabad ka jirin waa kob nacayb yaala. Kob aan nabad ka jirin waa kob aan naxariis iyo naallo oolin. Kob aan nabad ka jirin waa kob Eebbe khayrka uu ka laalay. Kob aan nabad ka jirin waa kob daalin iyo tug ay ka taliyaan. Kob aan nabad ka jirin waa kob aan horumar ka jirin. Kob aan nabad ka jirin waa kob jiri, dayday iyo mooryaan ka taliyaan. Kob aan nabad ka jirin waa kob halaqgaleen ah oo nacabku soo kulaalo. Kob aan nabad ka jirin waa kob dilaalka iyo malaalku ku soo bataan. Kob aan nabad ka jirin waa kob aan loo naxariisanayn maatida iyo birmageydada.
Anigoo ku hadlayo magaca jaaliyadda Anigoo ah guddoomiyaha Jubbaland Finland community-ga Jubbaland ee Finland, waxaa sharaf weyn ii ah inaan mataqaanaa aan hambalyo iyo mataqaanaa iyo bogaadin u diro shacabka reer Puntland ee u dabaaldegahayo maalintii ay mataqaanaa aas-aasteen maamulkooda wanaagsan. Marka community-ga oo runtii sharaf weyn waxaa noo ah inaan annagana aan kala soo qayb galno. Labadan community aniga Jubbaland iyo Puntland waa dad ka dhexeeya dhaqan, dhaqaale, siyaasad iyo mataqaanaa iyo dhul iyo degaanbo. Marka waxaa farxad weyn noo eh inaan aan la dabaaldegno dhammaan shacabka reer Puntland. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, congratulation. Dadaalka ay wadaan halkaa kasii wada. Waxaan rajeynayaa Puntland guul, Jubbaland, Puntland guul, Jubbaland guul, Soomaaliya guul. Asalaamu calaykum.
Marwooyinka iyo mudanayaasha sharafta leh, caawa waxaa farxad ii ah inaad waqtigiina qaaliga ah oo weliba Yurub haddaan joogno lagu xisaabtamo inaad na ajiibteen ood xafladan nagala soo qaybgasheen. Anigu wax kale dhihi maayo, wax kasta waa la yiri, laakiin waxaan rabaa meeshan caawa inaan ka caddeeyo qof kasta oo meeshan fadhiya maanta wuxuu ii muujiyey inuu Soomaalinimo, saaxiibtinimo, tolnimo, qaraabnimo, wax kastaba inuu igu garab taagan yahay.
Waxaan meesha ka sheegayaa Puntland iyo Soomaaliya wax kala dhexeeya. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Waxa kala saarsaarayo, kala qayqayb ka dhigaya, Ilaahay naga noqosho.
Hambalyaynaynaa. Qof walba wuxuu qabto qof qarin kara ma laha. Hadduu rag yahay ama wiil yahay ama ay dhalinyaro tahay ama hooyo Soomaaliyeed ay tahay, qofkii wax qabto, waddankiisa wax u qabto, taariikhda ayaa qoraysa. Wax la qarin karo ma aha, dacaayad socon mayso. Maanta meesha aa fadhidaan quruxdeeda waa arag.
Aasaaskii Puntland. Mar labaad waxaa idin leeyahay, Soomaaliya ha noolaato, Puntlandna ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Warka ma siyaasadeynayo, laakiin waxaan ka hadlayaa markasta arrimaha bulshada, soo walaalkay sheegay, maadaama annagu ayaan xarunta ugu horreysay ee dalkan laga furay urur dhalinyarada oo meel Soomaaliyeed oo sirka Soomaalida loo qabto. Xarun kale inaan kusoo biirtana aad baan usoo dhaweynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waan garab taaganahay walaalaheen. Awal waan garab taagnayn, haddana waan garab taagnaynaa, kuwa dambe oo imaan doonana waan garab taagnaynaa. Siday Puntland u tiraahdo hooyada federaalkana, anaga waxaan dhahnaa hooyada ururadan hooyada. Marka qofkii diidaya asaga u taallaa, qofna anaga aqoonsi uma baahna. Marka hooyada waa nahay, ururka isugu baada dalkan hore u socdana waa caawinaynaa, horumarka Soomaaliyeed waan ka shaqaynaynaa. Soomaalinima weligeed lagu yaqaanay, dhexdhexaad baa lagu yaqaanay, dadka maslaxadooda meesha ku jirtaa markasta ku jirnaa. Haddii siyaasiyiin tahay iyo haddii arrimo bulsho tahay, labadaba hogaanka waa u horeynaa. Ta labaad oo ah arrimaha diimaha. Marka diinta Islaamku waa hal, laakiin masaajibadu way badan yihiin, waa la socotaa. Arrintaasna waa in go'aan laga qaataa Soomaali midaysan oo ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee active ah, inay jaaliyad Soomaaliyeed oo unit oo midaysan dalkan in laga sameeyo. Gogashaasna waxaan sheegaynaa anagaa dhigi doono waqtiga iyo xilligana dib baan kusoo sheegi doonaa. Waa munaasabad loo baahan yahay. Marnaba loo dulqaadan maayo, lamana sugayo mar labaad ama mar saddexaad. 24 sana waqtigan ku dhammaatay jaaliyad Soomaaliyeed oo qolof la wada ah oo marba dhinaci raba loo riixayo maslaxadaha ummadda aan kasoo qaybgelayo. Annagu mar horena waan sheegnay, haddana waan ku celinaynaa: qofkii diidaya asagay u taallaa, qofkii yeelayana asagay u taallaa. Jaaliyad Soomaaliyeed oo midaysan oo awood leh oo unity ah oo dadka dhan ka dhexayso, laska wada dhex arkayo in la sameeyo ayaan ku baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed. Gogashaasna waqtigeeda waan soo sheegaynaa. Ururada dalka ka jiro active-ka iyo dadka siyaasiyiinta iyo Soomaalida waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka iyo culummadeennina way fadhiyaan. Intaba waa ku casuumaynaa, waqtiga xilliga waan usoo sheegaynaa. Mar damba la dulqaadan maayo urur Soomaaliyeed oo nin jeebkiis ku jiro magaca Soomaaliyeed oo ku hadlo, goobaha marka la tagana wuxuu rabo ka sheegayo, ka yeeli mayno. Wax kastoo midnimada ku jiraan, qof diidan ma lagu jiro, qof midnimada diidan ma lagu jiro. Wax Unit baa lagu dhamaynaya. Waa dhammaatay 24 sano xoog in laisku haysto. Waa dhammaatay 24 sano in qol intii laisla galo madoobe codka lagu rito. 24 sano in ummadda Soomaaliyeed dhinac loo riixo waa dhammaatay. No more, no more. Hadda ka dambeeya midnimada ka shaqeynayna. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa u mahadcelinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan oo hore loo sheegay, gabdhaha Puntland, Jubbaland iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee kale iyo ururada guddiga farsamada ee xafladdan noo soo diyaariyey. Mar labaad iyo mar saddexaad anoo ku hadla magaca kan waxaan u mahadcelinayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guul iyo midnimo, horumarkaas lagu waaro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan waa Sadio Finland weeyaan, waa ururka dhalinyarada dowladdeegaanka Soomaalida Ethiopia. Mudanayaal iyo marweyn, aad baan idin salaamay. Salaanta islaamka kadib, waxaan u malaynayaa meesha waxaa isugu yimaaday xaflad dabaaldeg ah oo sanad guuradii 17aad ka soo wareegtay maamul goboleedka Puntland. Haddaan nahay ururka dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, anigoo ku hadlaya magacoodii, waan idiin hambalyeynayaa. Dhammaan Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Koley sidii laga wada sheeganay, waxaan u malaynayaa xafiiska maanta aan soo imaanay cusub laftirkiisa wuxuu mudan yahay hambalyo gaara in mataqaana loo hambaleeyo madaxdii ka soo shaqaysay iyo guddidii mataqaanaa maamulka jaaliyadda Puntland ee Finland, Cabdifataax Jarmal Gale iyo tiimkiisa. Aad baan ugu hambalyeynaya, aad baan ugu salaamayaa. Waxaana leeyahay tusaale yar baan rabaa inaan idin siiyo. Dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia 5 sano ka hor waxay ahayd baaba, maantana waxay joogtaa meel adduunka oo dhan la isaga imaanayo, oo Puntland aan arday siino, Jubbaland aan arday siino, Somaliland aan arday siino, oo jaamacadaheedii meel walba looga yimaado. Marka waxaan is leeyahay haddii guri walba saas oo kale loo dhiso in la gaadhi karo. Marka midnimada Soomaaliyeed baa deeqda. Dhammaantiin waa inaad u midowdaan. Puntlandna waxay ku mudan tahay kudayaasho, waan u hambalyeynayaa.
Gudoomiyaha Puntland Scandinavia, saaxiibkay, waa markii sana labaad aan kulanno. Kasoo qaybgalayaasha, intii tagtay inta joogtaba, waad mahadsantihiin. Runtii waxaan salaamayaa gudoomiyaha Master Cabdifataax. Waxaan sheegayaa ururkan Cabdifataax inuu u soo halgamay, runtii inuu heriga ka soo saaray, inuu baaba oo dhan la soo maray. Maanta midhihiisa iyo guriga weyn jamcada kuma mateli karo, laakiin waxba kama yara. Isaga hawsha leh, anigu nina ka cabsan maayo. Isaga Puntlandii xaq aha weeye. Weligayna waan hor joogayaa, waan wax badan ma taro, laakiinse dee waan u duceeyaa. Sadagabayga anigoo yar baan saajac ku ahaye, sadagabayga anigoo yar baan saajac ku ahaye, sidrigayga wata ka jaray saabka feedhaaye, kolba aniga oo seeshay baa lay sawirayaaye, aan samayo cawo kaluu suuro geelayaye. Aan samayo cawo kaluu suuro geelayaye. Marka hore salaan Eebbahay saxabka dheereeyey, sanka quruxsan sunaaridiyo qalabkiyo saran, amase sulubo irmaan Madiina lusayey, waxaan idinku sorayaa sixin ku idamay anigan salug idinku baran gacalkayow siistaa. Afartan sani afartiyo sararadaydidhe, raybaaranta serariye lama salugandhe, suldaanadii wax kala saari jiriyo suuqyadii baridhe. Puntlandtii la doortiyo intay ba isu raacanba, dowladnimo iyaga dad baray beretankeediye, boqorray lahaye waqood bashayaal dhabahe, mid bannaan ku nool, mid beled jiriyo baadiya ka jooga, bulshadiyo khiyaartay ahayd beled dhaqameedka, culimada cilmiga baahisiyo diinta ugu baqda, salaan baaxad weyn baan u diray baraka ee baade. Gurigii Ismaaciil Guriyo bugi Cali Dhuuxdhe, burxamaha Cali Cilmiyo aadanka buga sare dhafay, buhodladii baryaanka imi biladkii caanoode. Badaha baabkalena.
Buu boqolka tuuraye.